Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo a ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Haddii Allaha awoodale ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey Maxadka Heritage ee cariga waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir lagaga hadlayo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xukuumadda Somalilandna waxay markii ugu horreysay ka hadashay Sheikh Aadan Sunne oo isaga iyo qoyskiisaba lala'aa, waxaanay sheegtay inuu u guuray koonfurta Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxay cadaadis saartay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada arrimaha dabadda ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa gargaar milatari waxay weydiisatay dhiggeeda Shiinaha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.